Maanta waxaan taaganahay Horyaal Hospital oo ayaan dhaweyd markaa goordhow daaha laga furay, albaabada markaa loo furay. Horyaal Hospital wuxuu ka mid yahay isbitaaladii ugu dambeeyay markaa dalkeena ama gaar ahaan magaalada Muqdisho laga furo. Waxaan ka mid ahaa dadkii lagu martiqaadan ka mid ahaa oo waxyaabaha markaa u qabanayo. Ani maanta marka waxaa igu qosay gabadha xaaskiiga keeno iyadoo lacayd markaa raashinka ka go'da, alxamdulilah. Waxyaabaha yaabka badan uniga waxaa ka mid ah ee gooni ay la tahay wadamo loo aadi jiray cudurkii markaas sida kansarka loo aadi jiray in lagu daaweynayo. 5 saac la qalina isbitaalna waa yaryahay. 5 saac la qalina isbitaalna waa yaryahay. Dhakhtarkii ahaa waxaa la isku keenay mid walba cudurada guud, neef, war wax walbaa la isku keenay. Maadaa ka gartaa leeyahay mas'uuliyiinta Horyaal markaa Hospital. Gabadhii aa keenay, gabadha markaa raashin xuma ayay haysay, alxamdulilah. Kiniyaa la siiyey, bacdi mooyada la buuxina laga gudbaa boo. Waxay ku qoseen bisaa lagu siiyaa. Waa mahadsantiin Horyaal la yidhahdaa, abaalan lagu leeyahay insha Allah hadduu la yidhaa. Soo booqdo. Waxaa aad iyo aad iisi qanciyay sida qalbigu furan, gacmaha furan laysoo dhaweeyey. Take away waxaa ku qaadanay, waxa la yidhaha inta fariisa ma jirto, isla marka waa lagu adeegaa, waa iska baxee. Laba kiniin haddii caafimaadkaa ku xiran, labada kiniin lagu siinaa, bac ma lagu buuxinaa, bac ka gudubna, alxamdulilah. Thank you.